بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii laga soo jeediyey iyo aqoon-yahankii iyo culamadiinka fadhiya ee ka warbixinayanu maanta isugu nimi inay ka warbixiyaan xaaladda aynu ku jirno maanta iyo dhibaatada ay keentay abaarta iyo biyo la'aanta iyo dhibaatooyinka aada iyo aada u xoogan Ilaah baynu ka baryo naga qaadee ee maanta ka dhacay gobolkeenna. Guud ahaan haddii aanu ka warramo xaaladda maanta laga warramayo, annagu aanu nahay xafiiskay kusoo roraya dhibaatadu, xaaladdu taa laga warramayo iyo mid ka sii fog weeye. Maanta xaaladaynu marayno Ilaahunba wax ka qaban karaa, bini aadan wax ka qaban karaa ma jiro. Way dhaaftay bini aadan halkii wax ka qabanayay. Ilaahay baynu baryayna Ilaahay naga soo furto oo dhibaatooyinka taaga naga qaado. Innaguna isdhigan mayne, waxaynu samayn doonaa wixii taalkeenna ah, waynu ordaynaa oo waa tallaabsanaynaa oo waa ka howlgelaynaa dhammaan wixii taalkeena. Bini aadan baynu nahay, wixii aynu tari karno insha Allahu waynu ka howlgelaynaa, waynu qabanaynaa. Anigu haddaan yaro warbixin horraysiiyo, dhowr iyo toban cishaa laga joogaa muddadii aan kormeerka ku soo maray dhammaan gobolku intuu ka kooban yahay, annagoo wararkiisa inta badan hayna. Meel walba telefoonaa yaalla, meel walba dadka jooga subaxii way kula joogaan. Dhowr iyo toban baa laga joogaa gobolka dhammaantii kormeer baan ku soo maray. Waxaanu soo aragnay waxyaabahaanu hore uga warbixinay oo ay saxaafaddu sii daysay oo gobolku iyo dadku iyo dalkuba ogyihiin. Waxaanu soo aragnay dad xoolihii ka dhammaadeen oo urursan oo ku ururay tuulooyinka, oo tuulooyinkeenna waqooyiga Gowraar baa imika laga hadlayaa iyo xeeb Gowraar baanu marnay. Dhulkaa waddooyinka la sheegay waanu wada tagnay. Waanu tagnay meesha la yidhaahdo Ceeldheere, waxaanu tagnay dhul ilaa xagga tuulooyinka ka sheegay xadka gobolkana xukumo. Dhammaantood xoolihii halkaa yeelay waa wax bukooday oo dee xanuun u dhintay iyo wax haraad iyo dhibaato yeeshay weeye. Dadkaa warbixintoodii xanuunaa ka dhacay iyaguna, oo had iyo goor markay dhibaatadu timaado, abaaruhu, xanuunaa yimaada. Way ka warhaysaa wasaaraddu oo waanu uga warranay. Wasaaradduna waxay u saartay oo u dirtay tiiman dawooyin sida ayay u direen xoolaha iyo dadkaba. Xaaladda halkaa taagani waxay ahayd xaalad aad iyo aad iyo aad u adag, xaalad aan bini aadan waxba ka qaban karin. Markay xoolu dhammaadaan ee dadku gaajo u wada fadhiyo ee xanuunna jiraan, bini aadamku intuu qabanaya waa garanaysaa. Annagu markii aanu maraynay raashin iyo biyaba waanu sidnay, tuulo walba waanu geynay dhulkii laga qaylinayay ee waqooyiga oo ay ka mid yihiin meesha la yidhaahdo marka waddadan laga baxo iminka ee la maro meesha la yidhaahdo Tima Weyne, ee la maro meesha la yidhaahdo Afweyne, ee la maro Ceeldheere, ee la tago Miriye, ee la tago meesha Ilcarmo, ee la tago Faqaayuub, ee Gowraar toos loo maro, ee la tago meesha la yidhaahdo Dawacaale Lageegir. Adigu magaalooyinkaasaan ka magacaabay, ma wada magacaabi karee. Dhulkaanu marnay way badnaayeen, habeen iyo maalin baanu ku jirnay. Waxaanu mid walba u geynay oo markaa sidnay biyo iyo raashin, wixii Ilaahay dee markaa aanu gacanta ku hayna Ilaahay inoo dhibay, oo ay soo bixiyeen rag tijaari raashinka ah, biyahana ay bixisay dowladda oo biyihii dowladdu bixinayeen. Dowladdu waxay bixisay biyo, waa ogtiinoo dowladdeenu dowlad aad u taalle maaha, waa dowlad yar oo aan adduunku aqoonsanayn. Waxay bixisaa waa afwaraab, waa waxay dadku haystaan wax ugu darto. Biyaha magaalooyinka la siinayay dadweynaha lama waraabin karin miyiga jooga, waayo itaalka inta ahaa. Tuulooyinka magaalada biyo ay cabaan la siinay, afka afwaraab la siinayay. Xaaladda aynu ku jirnaana waa xaaladda arkaysaan. Guud ahaan gobolka markaanu halkaan marnay, Saraar baanu ka wareegnay, Balliweyn baanu marnay, Hawd oo dhan baanu soo marnay, dhinacaasaanu ka soo galnay, magaalada galbeed baanu ka soo galnay. Xaaladaanu aragnay waa xaalad siman xag biyo la'aanta, cunto la'aantana waa xaalad laga siman yahay dhammaan gobolka weeye. Xoolihii muddada aan idiin sheegayo kadib wuxuunbaa kasii dhacayay. Maanta waxaynu maraynaa inay xoolihii dhammaadaan, inay soo xeroodeen dad aada u fara badan, inay dad aada u fara badani soo xeroodeen oo ay maanta joogaan gobollada, oo ay joogaan degmooyinka, oo ay joogaan tuulooyinka, xoolina ay ka dhammaadeen. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad, waxay u baahan yihiin xeryo loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in cid loogu dhawaaqo, waxay u baahan yihiin in wixii jaalkeenna aynu u kacno oo aan uga horraysiinayo gobolkan aynu joogno Togdheer, magaala madaxda Burco. War haddaad tihiin tijaartii iyo raggii lacagta haystay iyo dadkii wax tari karayay, dee waa daawanaysaan. Wallaahi ma noolaanaysaan inaydan kala noolaan karayn haddaydan ka danqan, inaydan kala noolaan karayn. Wuu jiray maalmo dhaweyto nin taajiroo ka mida tijaarta bacabtariga ah inuu raashin iyo lacagba bixiyey oo reer Burco ah. Meeshuu ka bixiyey ee u dhiibayna waa guddida qaranka sare weeye, Hargeysa weeye, waa ilma dhadeer weeye, waa Mustafe iyo walaaladii. Waxay bixiyeen lacag iyo raashin, waxay u dhiibeen guddida abaaraha ee golaha wasiirada, iyaguna way qorsheeyeen oo dadka soo qaybiyeen. Waxaan leeyahay tijaartii kale joogto, Omar ninka la yidhaahdaa raashin buu bixiyey isaguna.
Waa raashinkan anagu sidnay meesha la yidhaa ee hay-adda la yidhaahdo Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, iyaduna raashin bay bixisay. Waxay bixiyeen raashimo ay ugu talagaleen dadka. Way yaraayeen marka Somaliland loo qaybiyey, tiradii way yaraatay, laakiin wixii inaga soo gaadhay tuulooyinkii baa la gaadhsiiyey dadkii, oo aanu weliba intan magaalada Burco ku nool gudaheeda aanu nidhi idinku biyo haysataan, dadkii baa la nooshiin, bal dhulka fogaynu geyno, iyadana waa loo diray. Waxaan idiin sheegayaa tujaarta Burco ku nool maanta oo aan horena dhowr goor kale uga hadlay, walaalayaal, sidaa uma cuni karaysaan, sidaa lacag u haysan karaysaan, sidaa u noolaan karaysaan dadkii noo madhay oo xoolii ka dhammaadeen oo baktiyey oo waxay saani jirin. Annagu waxaanu diyaar ula nahay inaanu samayno dhulkii la dejin lahaa dadka. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland, ilaa madaxweyne, ilaa gole wasiiro, ilaa wasaaradayaga iyo dhammaan adduun weynahaba, in deg deg dadka wax lala soo gaadho oo laga soo gaadho dadkaasu intaanay naftoodu khatar gelin, oo maanta xoolii ka dhammaadeen oo magaalooyinka ay joogaan oo hadda ay 200-200 iyo 300-300 oo reer joogaan tuulooyinka. Burcana ay soo galeen, waxaan odhan karaa kama yara kumaanka hore dadka soo galeen ka Burco. Haddaynu baxno xaafadda Hodan la yidhaahdo, guudkeeda waxaa ku soo baxay dadka xoolo ka dhammaadeen, ilaa 200 ilaa 300 oo qoys baa degan. Meesha Octoobar la yidhaahdo dhowr boqol baa degan. Meesha Adas Telemaan la yidhahdo xaafadda ah iyana dhowr boqol baa degan oo isugu yimi. Halkan Koosaar dad aad u fara badan baa yimi. Jarmalka iyo eriyada dad aad u badan baa jiddaa ka soo qaxay oo iyaguna jira. Dadkaas marka la isu geeyo oo dadku imaankum gaadhaya. Waa dad u baahan gurmad in loo gurmado. Waxaan leenahay hay-adaha, Ilaahay baa wax bixiya oo Ilaahay baa rasiqa dadka. Ilaahay baynu wax weydiisanaynaa, Ilaahay baynu wax weydiisanaynaa. Bini aadamka hadday UNH OCHA waa hay-adaha aanu filayno inay maanta ku hayaan dalka raashinka ugu fara badnaa inuu yaallo oo gacantooda ku jiro ayaanu maanta ognahay. Waxaanu ognahay maalin hadday bixin lahayn maanta inay tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanay berrito wixiina socdo taray, laakiin maanta loo baahan yahay inay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee wadanigiiba inay ka qayb galaan arrintaa. Waxaan ugu baaqayaa, inagoo Ilaahay baaqu diranaynaa, in deg deg loola soo gaadho, xukuumadda sarena ay ka howlgasho oo wasaaradda qorshaynta iyo madaxtooyada labadaba waxaan leenahay inaad deg deg uga howlgashaan oo loo yeedho hay-adaha oo ay ummadda caawiyaan oo ay u yimaadaan dadka qaxoontiga ah oo la arko. Annaguna waanu idinka warbixinaynaa xaaladdaanu ku soo dhulka. Waa xaalad aad u adag oo aan kala sooc lahayn, waqooyi iyo hawd iyo bari iyo galbeed. Waa mid laga siman yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmad inuu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa barwaaqo. Ilaahay baynu wax weydiisanayna, Ilaah baa wax bixiya. Xaaladaynu ku jirna waa xaaladda odayaashuna aad iyo aad bay uga warbixiyeen. Waxaan idinka warramayaa kale way jiraan hadalkii way ka hayeen cuqaashu. Halkan odayaal baa jooga biyo loo dhiibay, lacag wixii soo gaaray dee afwaraab weeye. Ma aha xoolo biyo ay gaadhsiin karaan reemiyiga, ma aha biyo ay cid kale gaadhsiin karaan. Waa afwaraab iyo tuulooyinka waxa loo dhiibay. Wixii ay gaadhayna Ilaahay dee waa waynu gaadhsiinay, wixii aynu helana insha Allah waa la gaadhsiinaya. Dadkuna inu isweydiiyo wax oo xisaabtano xaq buu leeyahay. Gobolkuna waxaynu u diyaarnahay oo maanta inteenaasu diyaar u noqonaynaa sida dadka u dejin lahayn ee dhul ugu samayn lahayn ee ugu gurman lahayn ee wax loogu ururin lahaa. Haddaynu nahay maamul gobol, haddaynu nahay salaadiin, hadday tihiin cuqaal, haddaynu nahay waxgaradka iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada dhammaantood iyo ganacsatada, waxaan leenahay walaal ganacsato ay ka kaca fadhiga, ha fadhiina. Waxa la isu geeya yar baa wax taraya. Bakhaar waliba hadduu wax bixiyo wax weyn weyn bay taraysaa, wax weyn bay inoo qabanaysaa. Wixii xukuumadda aynu uga baahanahayna waynu weydiisanaynaa, waana inoola diyaar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inaga soo furto raxmadda maanta aynu iyadoo itaalkeedii shaqaysay, iyadoo waxay ummadda u qabanaysaa u qabatay, iyadoo gurmadka abaaraha ka qayb gashay, iyadoo dhaqaalaha ugu badan bixisay iyo tii dadweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga ku nool debadda ee debadaha ku nool, hadday Yurub tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Maraykan tahay, oo iyaguna dadaalay wixii itaalkooda inay soo diraan. Idinkana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayra, ha fadhiisanine, dadkiina sidiigu soo gurmada. Waxaan iminkana kusoo gabagabaynaya hadalkaygii: Ilaahay raxmad baynu ka baryaya, raxmadana sii Ilaah, raxmadaadana sii Ilaah, wadaa wax qaban kareen dhibaatada haysan naga iyo annakii dhammaanta iyagoo wada dhibaataysanne, Ilaah adigu naga soo gaar. Ilaah raxmadaadana sii Rabbigayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.